Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa afar nin oo kusoo biiray taxanaha Cusmaan, si Cusmaan dhabarka looga togto oo wax cadowga iska dhiciyaba waa lala-yahay. Mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Channelka subscribe noo saara, muuqaalkana like saara si uu dad badan u gaadho. Haddaba afartaa waxaa ka mid ah Sinan Tuzcu. Sidoo kale Tayaasha Ayadiin baa lagu soo diray. Sidoo kale waxaa lagu soo diray isagana Shaahin Shilik iyo sidoo kale Xasan Albi. Haddaba Shaahin Shilik ayaa wuxuu jiri doonaa doorka Kojabey ama dagaalyahan waayo arag, sidoo kale qof maamulaya qabiil Turki ah ama sidaa u taqaanaanba Beeldaaje. Haddaba doorka Kojabey wuxuu noqon doonaa inuu Cusmaan la safto ama inuu Cusmaan kasoo horjeedsado inta ugu horeysa, waayo wuxuu ahaa Kojabey marka laga hadlayo dagaalyahan Turki ah oo aad iyo aad u khatar badnaa, aad iyo aadna u maskax badnaa. Tayaasha Ayaadin waa jilaa Turkiga oo dhashay 1976-dii, wuxuuna jilayaa booska Claudius ama nin Byzantinian ah, waxaana loo soo saarayaa si uu garab u siiyo Sofia. Waana dagaalyahan khatar ah oonan la iska dhicin karin. Cusmaan inuu uu dhulkiisa ka soo ceshado ayuuna rabaa. Sidoo kale Sinan Tuzcu ayaa wuxuu jili doonaa booska inuu nin Mangola yahay oo Mangole soo diray oo raba inuu qabsado dhulka Anatolia. Magaca oo ku shiri doonana waxaa la dhahdaa Kochar. Waa Mangolis aan la iska dhicin karin, aad iyo aadna u khatar badan, Cusmaanna meelo badan de kasoo geli doona. Sidoo kale Kojabey waxaa laga yaabaa inuu la safto Byzantiniyiinta iyo sidoo kale Mangoliska, waa haddii lacala ay dhacdaba. Hadday dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu halkaa daciiftinimada uga timaado qabaa'ilada Turkida. Xasan Albi waa mid ka mid a isaguna ragga maamulaya qabiilada Turkida, isagana waa arki doonaa doorkaas uga soo muuqan doono xalqadaha xiga. Xalqada 178aad ee soo bixi doonta ee xigta ayaa lagu arki doonaa. Haddaba Kojabey waa ninka qabiilada Turkida ugu adkaan jiray marka laga hadlo dowladdan Cusmaaniyiinta ee hadda waqti xaadirkan shaashadeeda la duubayo. Marka horta qeybo badan baa la dhamaystira oo la duubay, waana ku arki doonaa insha Allah hadduu la yirahdo marka uu soo baxo musalsalku toddobaadka dambe inay qaar badan kasoo muuqan doonaan afartan nin ayaa la rajeynayaa. Waxaan aragnaa iyagoo dhammaan cashayskuwada mid laga dhex arko. Mid labaad aan ka dabageeyay raggan ayaa imika lagu soo biiriyay. Filmaan badan baan ku aragnay sidaasoo Albisalaam, dhammaan way ku wada jiraan. Afartan nin waa afartan nin dee caqabada Cusmaan ku noqon doona. Musalsalka toddobaadkan waxaa loo joojiyey maadaama uu jiray subarkaabihii iyo sidoo kale maalmaha ciidda ee farxadda. Cusmaan Bey oo waxaa la arkay ilmo yar haya. Ilmaha yar waxaa laga yaabaa Suleymaan Baasha inuu noqdo curadkii Orhan waa laga yaabaa, ilmo kale inuu yahayna waa laga yaabaa. Waan salaamayaa, maalin wanaagsan, wabilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum, Ramadaan kariim.